Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo joogta halkaad naga daawanaysaan. Ramadaan kariim ayanu idin leenahay. Haddaad channelka cusub tahay, marka hore subscribe dhigga meelkan furo. Haddaad hornoo joogtana, muuqaalkan like sar, sina share garay. Wixii fikrad noo haysana qaybta commentiga waad noogu reebi kartaan. In muddo ah idima soo hor fadhiisanin. Maalmihii hore waxaynu ku guda jirnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waynu isku soo laabanay, insha Allah waynu wada joogi doonaa hadduu Alle raali ka noqdo. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, saa hordhacba kusoo aragteenba, laba dhacdo ayaan rabnaa inaan muuqaalkeenan ku faaqidno ama aan ku gorfeyno. Dhacdada hore waxay tahay, sida aynu wada ognahay, dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay xukun dil ah ay ku xukuntay eedeysane Sid Cali Macalin Daa'uud oo horay dabcan lagu eedeeyey inuu dilay xaaskiisa marxuum Dul Cabdicasiis oo jimcihii aynu kasoo gudbna lagu aasay qaburo ku yaala deegaanka Jaziira, iyadoona maxkamadda qareenadii u doodayay Sid Cali ay racfaan qaateen oo ay u gudbeen maxkamadda racfaanka, iyadoo laga sugayo xilliga la mudeyn doono go-aanka kama dambeyska ay maxkamadda gaari doonto. Sid Cali waxuu ku xiran yahay xabsiga dhexe magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo warinaya in xaalad halis oo degdeg ah dhinaca caafimaadka ay soo wajahday, loola cararay mid kamid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho loogu dabiibay xaaladiisa caafimaad. Arrimahaas ayaa saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada lagu hadalhayay, iyadoona saraakiisha xabsiga dhexe ay sheegeen inay hadda ku tacaalayaan ama ay la dadaalayaan xaaladiisa caafimaad oo ay rajeynayaan inuu dib ugu soo laabto miirkiisii, maadaama isagoo miir daboolan xaaladiisuna ay aada u liidato laga saaray xabsiga dhexe magaalada Muqdisho lana geeyey mid kamid isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ay dowladdu sida gaarka uga warqabto, halkaasna la doonayo in lagu baxnaaniyo Sida Cali Macalin Daa'uud, iyadoona ilaa hadda aan la ogeyn wax waroo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha xabsiga dhexe ugu horeeya Taliya Shub oo ku aaday inuu faahfaahin guud ka bixiyo arrinkaasi. Marka waxaan isla fiirin doonaa warbixin uu si gaar uga diyaariy saaxiibkii Mawlid oo isha ku haya saacadii u dambeeyey dhacdadaasi ee laga soo warinayay Sida Cali Macalin Daa'uud oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta Allah naxariistay marxuum Dul Cabdicasiis.
War deg deg ah oo hadda naga soo gaaray xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegaya in gudaha xabsiga dhexe uu ku dhex xanuunsanayo eedeysana Siid Cali Macalin Daa'uud oo toddobaadkii hore maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogasho ah ku xukuntay. Waxaan kula wadaagayaa xanuunka Siid Cali laga soo sheegay iyo sidoo kale ehelkiisa oo loo diiday in loo gacangeliyo Siid Cali si ay u daaweeyaan. Waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay, gaar ahaan maamulka xabsiga dhexe ee Xamar, in iyaga caafimaadkiisa ay ka warqabayaan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti ahna qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Goordhow war inaga soo gaaray xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegaya in gudaha xabsiga uu ku dhex xanuunsanayo eedaysana Siid Cali Macalin Daa'uud oo toddobaadkii hore maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogasho ah ku xukuntay. Siid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa nolosha ku gubay, si arxandara ahna u dilay, maxkamadda go'aan ay ka gaartay kiiskiisa isagoo dil toogasho ah lagu xukumay, inkastoo ehelkiisa ay racfaan ka qaateen go'aanka maxkamadda. Muddada racfaanka ay soconayso waa 30 maalmood, waxayna ku soo aadaysaa marka ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan oo hadda aynu ku guda jirno. Dhinaca kale, goordhow warka inaga soo gaaray xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegaya in Siid Cali uu xabsiga ku dhex xanuunsanayo. Xanuunkiisa ayaana soo bilowday labadii habeen ee lasoo dhaafay, iyadoo ehelkiisa loo diiday in loo gacangeliyo islamarkaana iyaga ay daaweystaan. Maamulka xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegay in aysan ku wareejin karin, amarna aysan u qabin in eedaysane fal dil ah loo haysto, maxkamaddana ay dil toogasho ah ku xukuntay in ehelkiisa dib loogu wareejiyo si ay iyaga usoo daaweeyaan. Ehelka Siid Cali waxay ku doodayaan in iyaga wiilkooda la siiyo oo ay soo daaweeyaan, marka uu soo caafimaado kadibna ay dib ugu soo celinayaan maxkamadda ama xabsiga dhexe ee Xamar. Amarkan lagu diiday in Siid Cali ehelkiisa lagu wareejiyo waxaa bixiyey, sidaan xogaha ku helnay, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Lama oga ama maamulka xabsiga dhexe ma sheegin nooca xanuun ama xanuunka haya Siid Cali Macalin Daa'uud oo toddobaad ka hor dil toogasho ah lagu xukumay, welina ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa xusid mudan in Siid Cali Macalin Daa'uud ka hor inta aan xukunka lagu ridin uu ku xirnaa xarunta dembi baarista ee CID da, halkaasi oo laga soo wareejiyey kadib markii maxkamadda ay go'aanka gaartay. Haddana waxa uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee Xamar. Saraakiil ama xubno ka tirsan xabsiga dhexe ee Xamar ayaa inoo xaqiijiyey in saraakiil caafimaad ay ka shaqaynayaan ama ay la socdaan xaaladda caafimaad ee Siid Cali Macalin Daa'uud, islamarkaana gudaha xabsiga dhexe ay ka shaqeeyaan dhaqaatiir dowladda ay ugu talagashay.
Saraakiishan waxay kaloo noo sheegeen in xanuunka Siid Cali uusan aad u weynayn, inkastoo aysan inoo carabaabin ama aysan si rasmi ah u sheegin xanuunka haya Siid Cali. Luul Cabdicasiis oo ahayd xaaska Siid Cali ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, kadib markii ehelkeeda ay sheegeen inay heleen cadaalad hordhac ah. Siid Calina maxkamadda dil toogasho ayay ku xukuntay, keliyana waxaa la sugayaa in maxkamadda racfaanka ay ku raacdo xukunka maxkamadda gobolka ama ay diido, iyadoo dad badan ay indhaha ku hayaan kiiskan oo ilaa iyo hadda aan soo xirmin ama soo dhammaanin. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha xaaladda caafimaad ee Siid Cali Macalin Daa'uud iyo xanuunka haya, warbixinadana soo socda ayaad ku daawan doontaan.
Waayahay saaxiibyaal, qodobkaas halkaasoo nognay maana. Qodobka xiga, goordhow waxaa lasoo wariyey in gabar aada u da'yar ah oo laga qafaashay ama laga afduubtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya dhexdeeda. Gabadhaas waxaa magaceeda lagu sheegay Qaali Xasan, sida markaas uu wariyey weriye Munasar Maxamed Cabdi oo inta badan ka faalooday dhacdooyinka argagaxa leh ee ka jira magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay in muddo ah lagu haystay guri ku yaala degmada Daniile, kufsi badan iyo jirdi badanna loo geystay, baaritaano la sameeyey. Qoyskeeda ayaa la tilmaamay inay baadigoobayaan gabadhooda oo ilaa hadda aysan meel ku ogeyn, waxaana hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ka codsadeen in sida u dhaqsiyaha badan gabadhooda ay cadaalad hesho, islamarkaana dadkii falalkaasi argagaxale ee foosha xun u geystana sharciga la marsiiy, sida markaasi dabcan qoyskooda muddooyinkii u dambeeyey baadigoobaya. Laakiin gabadhan ayaa waxay ka waramaysaa xaaladii u dambeeyey in ay ku dhalatay gobolka Shabeellaha Dhexe, hadda ay ku sugnayd degmada Yaaqshid ee gobolkani Banaadir. Markii la qafaalanayay, la afduubay, ilaa hadda aysan meerkeeda ogeen. Marka arrinta ilaa hadda la yaaban yahay waxaa tahay, gabadhan masiixir ayaa lagu haystay mise dhibaato xoog leh ayay ahayd dhibaatooyinka markaas loo geystay, maadaama dee qof intaas la eg miirkeeda uu joogo in muddaha guri lagu haysto, dadka dhibaatadaasi foosha xun u geysanayeen ilaa hadda ay ku dhumaalaysanayaan magaalada Muqdisho. Gabadhan ayaa hadda la tilmaamay in laga soo helay degmada Daniel ee gobolkani Banaadir, guri halkaasi ku yaala ayaana in muddo lagu haystay. Laamaha amniga dowladda ayaa arrintan lala wadaagay oo iyaguna jawaab degdega ka bixin doono, islamarkaana faahfaahin doono sida ay wax u jiraan. Waxaan eegi doonaa sida Munasar ooga warrami doono iyo xogta gabadha markaasi ku saabsan.
Assalaamu calaykum. Marka hore afeef, gabadhan aadka u yar inaad sawirkeeda halkan soo dhigno, weliba mowduuceeda oo aada xasaasi u ahna kaga hadalno, waa ka cudur daarana. Sababtun wax kale maysan ahayn nagu khasbaysa inaan soo bandhigno, waa arrin la huri waaye, la huri waayey. Micnee gabadhan Qaali Xasan Axmed ay ku sheegtay magaceeda, hooyadeedna waxay ku sheegtay Xaliimo Cabdulaahi Saney. 15 sano ayaan jiraa ay dhahday. Waxaa ku dhashay tiri Shabeellaha Dhexe, Yaaqshid ayaana joogay tiri. Maxaa ku dhacay gabadhan? Gabadhan ciddeeda meelay joogaan ma taqaana hadda, micnihii waalidkeeda wax contactigana kama haysato, waa la raadi waan la la'ya ilaa hadda. Gabadhan waxaa la sheegay in dhib uu ku dhacay oo nin uu iska haystay, kufsina u geystay, iyada oo gurigeeda raadinaysa dabcan oo wareersan magaaladii qariibku ah. Ninaa dhexda ka qabsaday, Dayniile meel kamid uu iskaga haystay xoog. Waxaa baaritaan caafimaad loo diray gabadhan isbitaalka Madiina, isbitaalo kale ay xaqiijiyeen sida waraaqadaha kusoo baxday in gabadha dhib uu ku dhacay. Kadib waxaa haddaba hadda xabsiga la geliyey nin odaya oo la sheegay inuu gabadha dhibaatadaas gaarsiiyey, kaas oo xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da ay ku xukuntay 45 maalin xabsiga in lagu hayo ninkan. Sidoo kaleetana dib baaristii kowga hore lasoo saaray mid kale oo dheeraadana la qaaday, oo ah in ninka DNA laga qaaday naftigiisa, macnaa dhacaan laga qaaday si loo xaqiijiyo inuu isaga gabadhan sidoo kale u geystay falka. Laakiin falka inuu dhacay waa lasoo xaqiijiyay oo gabadhan nabaro dhaawac hoos ay qabto. Arrinta marka aniga isoo gelisay kiiska wax kale ma aha, waa in gabadhan walaasheena dhibkan uu ku dhacay ilaa iyo xilliga aan idinla hadlaayo aanan lahaynin qoyskeeda. Iyada qoyskeeda lamabay haayaba, lama yaqaan. Waxaana gacanta ku haaya qof Soomaaliyeed, weliba gabar Soomaaliyeed oo bini-aadinimo u haysa. Waxaa ka qayb qaadan kartaa sidii gabadhan ugu yaraan oo sheegtay inay tahay qof dabcan magaceedii iyo da-deediiba xaqiijisay, qoyskeedii laakiin aqoon la meelay joogaan, wax contactina ka helin, in ay aan la raadino, wax kalama dhihi karna, la raadino qoyskeeda oo ay ishaleelsiino. Muhiimna waa dhibaatada gabadhan ku dhacdayse waxay cashir u tahay una noqon kartaa waalidiin badan oo ilmahooda dabcan magaalada ay maraan oo iska socdaan, marar badanna ay lumaan, oo taleefanada annaga inta badan noola soo diro aan aragno gabdho la la'yahay. Dhibaatadan oo kale qabsan karta oo ah In rag bahalla ah oo magaalada jooga intay dhexda u galaan, qabsadaan oo guryo gashtaan oo gabdhihii warkoodii wacaalkoodii la waayo, iyagiina kala garasho ma lahan. Hadda gabadhan oo kale dadka haaya waxay sheegeen in magaceeda iyo da-deeda marka laga soo tago inay sheegayso hooyadeed, kala garashadeeda xoogaa gabadha aanay kaamil ahayn, xoogaa qof iska yara habhab ah oo aan caadi ahayn inay tahay. Marka waxaa fahmi kartaa ilmanimada hadday rabto ha noqoto ama xaalad caafimaad waxay keenta ha noqotee, in gabdhaha yaryar ee soo lumaaya dhibaatadan oo kale ay la kulmi karaan. Ninka markii la wareystay isaga dabcan muusan qirsanayn, qiraalna muusan ahayn, laakiin xabsigaa loo tixaabay. Waxaana iyadu ay sheegtay in nin dhibaatadaas uu gaarsiiyey meeshii guriga ayayna tilmaamtay. Dad badan waxay isweydiinayaan marka gabadhan sidee bay suuragal ku noqon kartaa in ninkan ay iyadu tilmaamtay sidaana lagu qabtay, sidoo kaleetana ay ilaa hadda tilmaam saxa uga bixi la'dahay qoyskeeda, taasoo runtii arrin kale ah. Balse iyadu isku day badan ayay samaysay siday inoo sheegeen cidda haysa, oo ah inay tilmaamtay meesha inay degan yihiin qoyskeeda, Balcad ay tahay si, laakiin loola xiriira male. Balcaday degan yihiin, see loola xiriira? Taleefon lama hayaba, ayagiina ma soo raadinoyin, baafinna dadkii ma dalbanooyin qoyskeedii. Taasaa caqabad kale abuurtay. Marka